Jimciyadda Sooyaal oo ah urur ay ku midaysan yihiin naafadii jabhaddii SNM iyo sida oo kale agoomihii ay ka tageen dagaalyahamadii jabhaddaasi ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen munaasabad lagu xuseeyey maalinta shuhadada SNM. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee Somaliland, axsaabta mucaaridka ah iyo sidoo kale hoggaanka iyo xubnaha kala gedisan ee Sooyaal. Waxaana halkaasi ka hadlay hoggaanka ururka Sooyaal, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay inaan la ilaawin waxna loo qabto agoontii ay ka tageen dagaalyahamadii jabhaddii SNM.
Waxaynala gudboon oo inagu waajiba in aynu dadkii dalkan u soo shahiiday ee u soo halgamay inayn muxuu ahaaye dadkii ay ka tegeen carruurahoodii iyo ubadkoodii in laga warhayo, iyo inta dalkan u soo halgantay ee u naafowday iyaga laftooda waxaynu u baahannahay in laga warhayo oo dalkan xaq bay ku leeyihin xuquuqdoodii ay helaan, shicib iyo dowladba. Dowladdana waxaa saaran waajibka koowaad in ay dadkii dalkan u soo halgamay, kii shahiiday, kii ku soo naafoobay, inay iska xil saarto oo muxuu ahaayey dee daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay xukuumaddu iska xil saarto.
Aynu halka iskugu imanaynaa waxay daaran tahay waxa weeye waddankani taariikh buu leeyahy. Gobonnimadan aynu maanta haysanno ee quruxda badan iyo hudheellada quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee aynu maanta joognaa, maxaa loo soo maray? Hawshu inteebay leegay? Maxay inagu joogtaa? Waxa weeyaan sababta loo xusayaa waa sababtaa.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwanayd ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen madax ka socotay xisbiyada iyo wasiiro.
Waxa aad iyo aad u muhiim ahoo iyaga waxtar u ah ujeeddadii ay lahaayeen in la gaadhay, ujeeddadii ay lahaayeen iyo wixii ay doonayeen inay u dagaalameen ee qaar u agoomoobeen, qaarna u naafoobeen, qaarna u dhinteen, in la gaadhay ayaa iyaga niyad samida koowaad u ah.
Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay tahay maalintaasayna u qiimaha leh, in aynu ku darsanno kaalendarkeena maalin aynu dadka iyo muxuu ahaay shaqooyinka aynu fasax ka dhigno, oo maalin dalka la fasaxo aynu ka dhigno, si halgankii loo soo maray ee dalkan loo soo maray aynu u xusno oo u weyneyno.
Waxa weeyaan xusku waa waajib ina saaran oo aynu inaynu kuwa dhintayna xusno, kuwa naafada iyo carruurtoodii iyo muxuha xaasaskii laga dhintayna in la daryeelo.
Maalin qaali ah waa maalintii lagu soo ururiyey taariikhdii ururkii SNM meeshu doonaha ka dagaal galee, oo markaa loo asteeyey inay maalinta 17 October oo lagu asteeyey inay mujaahidiinta xuskoodii la isugu geeyo. 17 October waxa weeyaan maalintii dagaalkii SNM ugu guusha badnaana uu dhacay, ugu dhimashada badnaa ee ugu muraaro dilaaca badnaana uu dhacay ee uu lixda dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy mujaahidiintii dalka u soo halgantay oo dhan. Xukumad ahaan annagu mujaahidiinta waanu garab taagannahay, waananu jecel lahay inay si fiican u noolaadaan. Anigoo ka tirsan oon ogay inay ciil ku nool yihiin, oon ogahay inay si qurux badan u nool yihiin, haddana waxaan rajaynayaa sidaas si kasii fiican inay usii noolaadaan insha Allahu.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.